Ee karaamada iyo sharafta iyo cisiga iyo wanaagga iyo iftiinka Geeska Afrika qof kastoo soo doonta, Ilahay wuxuu leeyahy: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Qoodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Horta saaka magaaladii Muqdisho baashii xabad ahayd baa saa uga socotay duleedkeeda, bartankeeda. Qoladii Al-Shabaab ahayd deegaanadii bay waxa weeye xabadda sidaa ugu qasayaan. Dalkii Jabuuti iyo dariskeena ahaana olol, internetka waa la baktiyey, dabbaasaa uga baxaya. Waa masiibo, waa masiibo laga naxo oo runtii aan aada uga xumahay haddaan ahay dadka Soomaaliyeed ee damiirka iyo caqliga leh. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Shalay madaxdii Jabuuti waxay joogeen magaalada Laascaanood oy doonayeen inay Somaliland burburiyaan, waxayna ka hadlayeen Qaramada Midoobay. Saakana naftiibaa iyaga qirinqiir haysa, internetkii waa la baktiyey, Canfartii ummadii magaalooyinka bay iska wada gubayaan. Gudihii magaalada Jabuuti qalalaaso iyo fawda sidaa u socdaa. Qadka telefoonka goordhawey toole waana si cidhiiriya ku helay xaaladda dalka Jabuuti. Runtii waxay taagantahay jiqjiq aad u adag, aad baana lagu xumay runtii. Waxaanan rajaynayaa hadday dadku change doonayaan inay noqoto peaceful transition, si nabadgelya. Wax walbana nabadgelyay ku qurux badan yihiin. Anigu dadka, especially markaan shakhsiyadayda ka hadlayo, dad Soomaaliyeed uma rajeeyo colaado, qax iyo qalalaasi. Laakiin haddii xataa dadka waxaan daha dabadiisa ka riixaya, waxaynu doonaynaa inay sameeyaan transitional yani government ay diyaariyaan. Haddii de calala systemkuba uu ka baxo meesha, hadduu systemku fadhiyana dee waa business as usual, waa caadi. Laakiin labadaa waxay dhaafsiisan waxaan ku talinaynaa inaanay u wanaagsanayn shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaheena, dariskeena. Waxaana rajaynaynaa caasimadii magaalada Muqdisho in iyadana aanay Al-Shabaab la wareegin, oo sida dadku ay ugu rajaynayaan Somaliland masiiba inay ku dhacdo, Sacuudi inuu duqeeyo, in la furfuro, inay baaba'do, annagu u rajayn mayno. Waana niyad samida iyo niyad wanaagga iyo qalbi wanaagga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaalinaya Jamhuuriyadda barakaysan iyo dadka iyo deegaankeeda iyada arligan iyo dhulkan intaba degan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barakaynayo, oo Rabbiga subxaanka wa tacaala ku barakeeyey jamhuuriyaddan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, jamhuuriyaddani waxay hoyg marti u tahay ardayda ummadda Soomaaliyeed. Waxay marti u noqotay 35kii sane u dambeeyey dadka qaxoontiga, dalxiisayaasha dalka Jabuuti. Waxay bacmushtar, ganacsi iyo isu socod iyo dhakhaatiir u noqotay shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Waxay martigelisaa jamhuuriyaddani 6.5 milyan Somalilander oo Soomaaliya oo tawxiidka iyo diintaba yaqaana, dad qalbi wanaagsan oo qulub wanaagsan oo dimuqraadiyadda jecel oo freedom of speechka iyo xorriyadda jecel. Waxay jamhuuriyaddani ilaalisaa shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay goonyaha ka joogtaa, waxayna diidaa cadaalad darro kasta oo ku timaada. Dabcan de wax waliba ma qurux badnaa adduunyada, wax kasta oo qurux badani dabcan ma jiro oo dhammaystiran oo 100%. Qaladaadkeeda way leedahay, dastuurkeeda iyo dowladnimadeeduna waxay la dhismaysaa agekeeda iyo koritaanka kobaca ummadeed. Laakiin midaan idiin bushaareeya Soomaaliya, qofka sharkeeda doonaa Ilaahay si degdega ayuu u tusaa, si degdega ayuu u tusaa. Ilaahayna wuxuu ihi: "Hal jazaau lixsaani ila lixsaan wala sayi'atu mislaha." Xumaantana waad leedahay, sideedaad ku leedahay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye." Waxay kaloo Soomaalidu tiraahdaa: "Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaasdhama." Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaasdhama. Baldayaay, baldayaay dariskeennii, cuquba halkii lagu galay ayay cawda dhigataa buuhi, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaasdhama. Carruurtay ka laysaa ninkii caanabaasdhama. Baashuu balaayo weeyaan, looma yeedho. Waa sababtaan uga ilaaliyay shacbigeenna afka qalayaxan iyo qaxa iyo qalalaasaha inay ummadda Soomaaliyeed u rajeeyaan ama ay kaba qaybba ka noqdaan. Absolutely.
Waayo, Ilaahay baa addoomihiisa raxmadda bixiya, noloshana Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baana yidhaha: "Wafadalnaa bacdakum calaa bacdin." Haddii walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay inuu inaga fadli yeelay, oo uu inaga fadli yeelay xagga ammaanka, oo uu inaga fadli yeelay xagga maamulka, oo uu inaga fadli yeelay xagga dimuqraadiyadda, oynu madaxweynihii shanaad marayno, oo uu inaga fadli yeelay in lacagteenna doolarkaa iyo waxa weeye laantuba ay bannaanka wadhantay iyo dahabkeenniba, dunyadeennii, in suuqyadeennoo bannaanka lagaga dareero habeenkii, inaad 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo keligaa lugayn karto Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha karti inagu aynu leenay, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inagu manaystay. Nimcooyinka Ilaahay qofkii u cadhoodana cadho Rabbi ayaa ku dhacdaa. Waxaa maanta ka socday duleedka magaalada Muqdisho ee saldhigyada ay Al-Shabaab la wareegayso, dabka iyo qaraxa iyo qalalaasaha Jabuuti ka socda waa cadho Ilaahay, waa cadho Ilaahay oo calanka iyo tawxiidka iyo jamhuuriyadda iyo shacbiga qalbigoodu wanaagsan iyo quluubtooduna ay wanaagsantahay lala rabay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahana Ilahay wuxuu yihi jalla sha'nuhu, dadkaanu u bedel bedela. Waxaanu leenahay annagu, maadaama aanu diinta naqaano, subxaana man yuqayir alaxwaala maa bayna alleyli waadduxa. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala bedela inta u dhaxaysa mugdiga salaada hore iyo caddaanka duxada iyo barqada, ee ka kala dhigay madow iyo caddaan. Rabbiga xaaladaha ku kala bedela saacadaha, sikinada, usbuucyada iyo sanadadaba. Kada ayaanu leenahay walaalaha Soomaaliyeed, colaadda aad ku haysaan calanka tawxiidka leh, dadka duriyadda ah iyo dunyadooda iyo noloshooda. Calanka waxaa ka hoos laaban waxaasidin wamaa xasad. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxay u midoobeen burburinta oo cadaawadda, xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Laakiin jamhuuriyadda Ilaahay baa wata, nin Ilaahay wataana ma dumo. Maalmaha guga iyo jiilaalka, roobka iyo dabaysha waa aayado Ilaahay. Qaxa iyo qaxoontigu waa aayado Ilaahay. Wa bimaa kasabat aydiyakum. Uma yeedhanno, gacmaha iyagana kuma sababno. Dadaal annagu aanu leenay oo Ilaahay dariiqadana waafajinayo ayay jamhuuriyaddu ku dhisantahay, maaha inaanu nahay super human. 35 sano waxa taayirra u ahaa iimaanka iyo yaqiinta iyo isku filnaanshaha, aan foreign aid iyo cid shisheeye toona aan loo baahnayn. 35 sano waxaa caqli iyo maskax u ahaa cuqaasha, indheer garadka, garhcasta, Xaaji Cabdi, Sheekh Madar, Sheekh Cali Jawhar iyo Goodaad iyo qaar kaloo badan. Waxaa buldhig u ahayd axdi qarameed, beele isu tegey, nabadgelyo iyo walaaltinimo lagu xigsiiye hubka dhigis oo lagu subageeyey dowladnimo iyo institution iyo qaran dhisid. Waxay wadatay samirkeeda oo Ilaahay loogu samray maalmaha adag iyo maalmaha qadhaadh iyo maalmaha macaan, Rabbi loogu shukriyey. Nin kastaaba in gubtaa way hoos taallaa. Waxaana arkaysaan 2 cisho markay Soomaaliya isugu timi magaalada Laascaanood si loo baabiyo Somaliland, in Ilaahay jawaabihii degdega u bixiyey oo cadhadii Ilaahay ay soo degdegtay. Cadhadii Ilaahay oo aan daahin ayaa timi. Cadhada Ilaahayna waa halis. Annana waxaanu leenahay, haddaanu nahay shacbiga calankoodu tawxiidka ku qoranyay, watuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Rabbigaydan abuurtay u toobad keena. Jamhuuriyadda 1991-kii waxay tidhi: "Ha ciyaane, ha ciyaane, ha ciyaane, awrka haanta ugiija." Sidii buu haanta hadhigga iyo hilinkuba ugu xidhan yahay. Ee ninkii hadlaa waxaan uga baqdaa un cadho. Qofkii hadla waxaan uga baqdaa cadho Ilaahay ayaan uga baqdaa qofkii hadla ee jamhuuriyadda shuuni daakhiliyadeeda iyo nabadgelyadeeda soo gala. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka waaninayaa inay ku farxaan dhib iyo qalalaaso soo gaadhay ummad islaama iyo taloon walaalaheena Soomaaliyeed.
Waxaynu waajib u leenahay dhirbaaxo, waxaynu waajib u leenahay difaaca qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Laakiin Ilahay waxaynu u weydiinaynaa Soomaali oo dhan inay nabadgelyo ku noolaato. Wixii naga daba qayliya waxaynu leenahay aydu ha ciyaan, let the dog bark. Weh weh weh. Waagii Addis Ababa aan joogay, magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka socday, ayaan guri la galay. Shanta guri igu xigtaba, sii jeedkana laba iyo waaweyn baa ku xidhnaa, soo jeedkana laba iyo waaweyn baa ku xidhnaa. Ka islaantan guriga ka karaystana saddex ay baa ku xidhnaa, ka sii jeedana saddex ay baa ku xidhnaa, dhinacanna laba ay baa ku xidhnaa. Intaas ayda ku wada xidhan ayaa hal mar habeenkii markaan Israa bustaha sidaa u seexo ayaa mar wada ciyayey, wah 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 wah. Laakiin go-aan waxaan ku gaadhay inaan bustahayga isa saaro oo aan seexdo 8dii saacadood ee laygu talagalay. Jamhuuriyaddu go-aan waxay ku gaadhay ayadu inay iska ciyaan, hawlahesheedana ay wadato, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay shacbi. Odhan mayno Soomaali oo dhan baa ayiya, laakiin wixii jamhuuriyadda ka daba qayliya ee siyaasi leh, ee cuqaal leh, ee caruur leh, ee caamo leh, ee cid walba leh, waxaanu leenahay ha ciyaan, ha ciyaan, ha ciyaan. Annaguna waxaanu leenahay ayadaha Ilahay baanu akrinaa: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilaahay bixiyo faxadis. Waxaan wiigan daawanayay Soomaalidii Kenya oo uu hogaaminayo ina Macalin Kukayo miyaa laydhaa, oo le Booramana dumiya, Burcayo Hargeysana ugu taga. Waxaan daawanayay Muqdisho oo le Sacuudiya u duqee. Waxaan daawanayay Laascaanood oo le reer Bani Israa'iil hala mariyo. Waxaan daawanayay Soomaalida galbeed joogta oo durbaan sidata colaadeed. Waxaan isweydiiyey, dadkan ma aabahood baa disheen? Idinkaaba diyaarad ka cabanayay la duqeeye. Haddana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ugu noqday yaqiintiisii aayaduhu noo sheegay. Deetana waxaan eegay Muqdisho, waxaan idhi: qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Maca naaska Muqdisho jooga. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan eegay Jabuuti iyo Ismaaciil iyo kooxdiisii. Deetana kale Deetana waxaan idhi: qul acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Deetana waxaan eegay xagga Laascaanood, waxaan idhi: bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wa huwa samiicu lcaliim. Jamhuuriyaddii tawxiidka lahayd iyo shacbigeediiba alla waa wajiibay. Nin waliba intuu dayday iyo baradiisii buu ka haystaa. Bartii laga holinayana balaayo ayaa ka ifaysa. Sakada dhan ayaa Jabuuti gubtay. Ciise iyo Canfar baa madaxa isla galay. Jabhaddii baa sagaal askara dishay. Saraakiishii Jabuuti waxay ku waalatiyey dowladdiiba: walaalayaal, mudaharaadka warqad naga dalbada. Intaasina waa intii lala doonayay Burco iyo Hargeysa iyo Boorama. Qalalaase, gubasho, barakac iyo qalalaase. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayadihiisa wuxuu ku leeyahay: watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Ilahay wuxuu weydiinayaa isla maanta duleedka magaalada Muqdisho waa lasoo weerara. Xeryihii ay Al-Shabaab laga xoraystayna dib bay u xoraysatay, oo saldhigyo dhan iyo goobo dhan ayay iyaduna la wareegtay oo ay gacan ku qabatay. Iyana gacan dhan bay ku qabatay saldhigyadii iyo goobihii iyo goobihii. Waxaasoo dhani maaha war aynu ku faraxsannahay, waayo qalbigeennu waa nadiif, calankeenuna waa tawxiid, diinteennuna waa Islaam, aaminaaddeennuna waa yaqiin, taladeennuna waa isku tashi iyo wada noolaansho. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga in Ilaahay nabad uga dhigo. Kuwa Jabuuti joogana waxaan u weydiinaynaa nabad inuu uga dhigo. Jamhuuriyaddana waxaanu Rabbigiina abuurtay u weydiinaynaa inuu cadowgeeda kor ka yeelo, inuu cadowgeeda kor ka yeelo. 35 sano horteed intaan dib loo soo celin dowladnimadii wakhtigaa lala tegey ee wakhtigaa lala dhaqaaqay ee Jamhuuriyadda Somaliland waa 55, 35 sano horteed waxaa lagula kacay cadaawad lagu dilay 50,000 oo ruux oy Soomaaliya u dhantay. Waxaa ku shirayay magaalada Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxaana u sacbinayay dhammaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo qayb weyn ka wada ahayd. Soomaalida Galbeed ayaa qoryaha loo dhiibay si qabaliyeysan. South African baa lasoo kiraystay, waxaana lasoo kiraystay Imaaraati, Colombiyaan iyo calooshooda u shaqaystaya. Waxaana la yidhi xunya xun ku dhalay, xasuuq baa laydiin geysanaya. Waxaa display lagu sameeyey human flesh. Shacbigii dadkan u dhashay baa laambiyada Imperial Bridgeka Hargeysa saa la yidhi xunya xun ku dhalay, qofkii dhaqaaqa saasaa loo gelaya. 50,000 oo qof markii la dilay ayaa hees laga qaaday oon xasuusto meesha la yidhaa Laanqeyrta. Haddaad maqlaysaan, markaasaa la yidhi faqash way tegaysaa si tukhaan tukhiyay. Waan la yaabanay, waxaan la yaabanay anoo masalaa magaalada Hargeysa maraya, diyaarad Caasho waa la yidhaa dushayda inay marayso, hoostana infantarigii ay tuman yihiin oo ay hoosta tuman yihiin. Dadkaan u tegayna ay bilaad iyo caagad isla dhacayaan iyagoo ku heesaya faqash way tegaysaa si tukhaan tukhiyay. That's how resilient they were. Adaptation dad sameeyo resilient weeye, oo resilient u ah inay koob shaaxa karsadaan iyagoo 50,000 oo qof ka yimid dahabkoodii, dinaarkoodii, doolarkoodii iyo dunidoodii iyo dalkoodii. 50,000 ee qof ee la dilay, ugu yaraan 1 milyan baa u dhintay xanuunadii shubanka. Dadkana waxaa loo aasayey saf saf. Kumanaan shacbiga Somalilanderka ayaa daacuunka loo dhigayey, waxaana loo qarayay maalin walba xabaalaha. Waxaa la gaadhay darajo dadkii joogay reserve area ee ka ambabaxay dhulka kan iyo deegaankan inaan guriba qada lagu karin, oo la ogyahay maalintiiba 10 qof inay dhimanayaan, oo dabkaba dee reeruhu saaran waayeen, xabaaluhu la isugu wada imanayay. Magaalaba intii joogtay iyo deegaanba intii joogtay in xabaalaha dushooda dhinacna dadkii laga aasayo, quraacdii qadadiina bartaa laga qaadayo, oo gelinka hore dadka la aasayo, gelinka dambe dadka la aasayo. Kanaaco, booliyo, shuban iyo xanuun iyo dowlad la-aan oo laga barakiciyey deegaankoodii iyo dowladnimadoodii. Laakiin qisadaa kama sheekeeyo, ma yihi Soomaalida dadka qisooyinkaa faqa, laakiin waxaan ka sheekaynayaa how resilient they were, yacni qalbiyadooda iyo quluubtooda iyo uhuntoodu. Waxaan fadhiyey headquarterka ay joogaan Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Muuse Biixi, oo la yidhaha Laanqeyrtiyo Balligubadle. Waxaa iska kay dhalay huwan gabdoon iyo Arab, laakiin headquarterkan fadhiyey. Waxooga yaroo rasaasa oo migista Xayla Maryan keeno iyo dhowr foosto oo shidaala naaftaa ayaa noogu iman jiray meesha. Dadku waxay cunayaan adhigooda iyo xoolahooda. Waxaa gitaarka loo qaraacay music inta la qadeeyo oo neefaf la qasho oo adhina la qasho ayaa dadkana dhinac laga aasayaa, gelika dambena naftaa la maaweelinaya. Waxaa la qaraacayaa faqash way tegaysaa sidasotukaan tukiyay dholka saaw anigu malihi ninkii dhoofku yimibay geeridu dhibaysaa ayaa la qaadanaya. Qof kasta oo daawada maanta YouTube-ka, Hargeysada maalintaa waxay ahayd qubuuro iyo xabaalo 90-kii maalintii lasoo galay. Laakiin Hargeysada maanta dhisan qof kasta oo Somalilandari wuu daawanayaa. Waa Isutagga Imaaraadka Carabta Geeska Africa. Magaalo la dhigaysaa ma jirto. Hawadeeda, neecawdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, waxaa bannaanka wadhan doolarkii oon dan laga lahayn. Suuqyada dhan bannaanka lagaga rawaxa 5ta fiidnimo. Qof walibana gaadhigiisuu wataa.
Gawaarida boqol boqol kun oo dollar ay hablaha yaryar saarayiin oo dhalinyaradu saaranta, ciyaalku saaranto, dabaqaa la hoos tegaya. Reer walba waxay haystaan to the latest technology ayaa gurigooda yaalla. Guri walbana inta hoos taalla iyo inta ka muuqata iyo inta ka dhalaalaysa waxa weeye khayr alxad. Kaabayaashii dhaqaalaha dhismay, dekaddu waxay noqotay dekadii Geeska Afrika ugu tartamayay, madaarkuna waa caalami. Maalintaa waan yaabanaa, runtii aad baan u yaabanaa. Waxaan lahaa, maxay dadkan heesaya, maxay ahaayeen dadkan? Waxbaa tegaya halkana, malaayiin baa ku dhimanaya halkana, meyd baa laga keenaya. Warkiina waan daawanaynaa, update-ku soo dhacaya, laakiin resilience-ka dadkani ay yihiin ayaan la yaabanay runtii. Dadka aadka noo maaweelin jiray, qalbada noo dhisi jiray, waxaa ka mid ah mujaahidada weyne Saar Halgamana. Sababahan u jecelahay waanu ilaa Beligoodle, ilaa Laanqeyrta isla joognay, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Dulcad, ilaa iyo Beliyeli. Waa dadkii resilience-ka ahaa ee adkaysiga u lahaa ilaa iyo weli alaankana dee dhufayskuun bay ku jirtaa, qaranka ugu jirtaa. Dadka qaar way iska yeelyeelaan, qaarna dhuuxooda iyo dhiigooday raacda oo nationalismku way la socotaa iyo resilience-ka iyo haladaygu. Dadkii waktigaa markaa naftana maa weelin jireen. Waan xasuustaa aniga iyo midaan walaalanay, labadayda waxaa nagu dhacday kaneeco. Waxay ahayd 90-kii, may 89. Deetana magaalada Laanqeyrta la yidhaha gidaarkan ku socon jiray. Markii dambe waan ka kacay, xabashigaan xoogay ka yara helaalay, waan ka kacay, xagga Dirdhabaana loo qaaday. Magaalada Dirdhabaanu degnay xanuunada awgeed. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, 35 sano ka bacdi habeenna kuma seexan. Dadkii waxaa sameeyey ayaa cadaawad intaa leeg intay la soo fadhiistaan mar labaad ku fikiri doona in la dabargooyo. Iyo taloon anigaa ka nool maalintaana ugu tafeena yaraa, kaneecay haysay, gidaarka ku soconayay. Runtii markaan rajo dhigana waxaan tegi jiray baraagaha oo caagad iyo bilaadhkan hudheelka iyaga lagaga qaado cuntada la qaraacayo. Hudheelka magaalada ugu weynna waanu lahay. Deetana waxaa la qaraaci jiray bilaadhadan cadcad eenu hilibka iyo bariiska cad ku qaadnay, laysku kariyo maraqa cadle iyo dhowr falaasoo shaaxa. Jiritaanka biyaha barkada aanu ka dhaamsanana waa waxa laga qaraacayay fiidkii. Waxba ma laha, berri baa la gelaya, waa la xaroonaya, waa la tegaya, waynu saaraynaa, way tegayaan. Sidaa darteed haddaan anigu ka noolahay oo gidaarka ku socday maalintaa oo ka barakacay, waxaan lugeeyey halkan ilaa iyo meesha loo yaqaano Kaam Haashin, waddada cad ee Qaaxan qaado. Fadhigii ugu horreeyey aanu salka dhignaa waxay ahayd Kaam Haashin. Waxaan ka badbaaday kaarayaashii dul fadhiyey masallaha airportka Hargeysa. Halkaa laanta hawadaanu ka baxnay airportka masallaha, diyaaradduna dushay naga duqaynaysa. Waxoogay dahaba oo guriga yaallay ayaa la yidhi naga marsho, saan hay naga marinina. Reerkii baa si ay yidhahdaan garan waaye. Suba guriga yaalla ayaan idhi halkan ku shuba subagan fadhiista. Deetana dahabkii baa ku shubay. Waxaan subagana dhakada kaga shubay, halkaa ku yara daayay, tallaagada geliya. Ayar markuu tallaagada ku jiro inoo qaado. Anoo saa u sidaa ayaa alaabtaad sidato dadka waa la dhigayo, masallahan marayno, saa la yidhi dhig waxa sidaan. Qof walba alaabtiibuu daadiyey. Saan soo qaadana dhowr waa subag yar oonu ku quraacanayno. Anna tafeenaha igu intale leekaayana saa intuu eegay buu qaado joogaaga. Reerkan markaa u sidaayo tactigan yare subaga lagu shubayo dahabka ninkii soo qaadaano. Magaalada malaa dadkii ugu xariifsanaaya wax kala baxay baanu ahayn, intaa yare dahaba kala baxay, laakiin waxaanu ka tagnay dukaanadayadii iyo hantidayadii iyo ummadayadii oo taalla. Maalintii dadkii u soo horgalayna waanu ahayn oo waxaana keentay jabhaddii Asanaam Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise Jaamac. Qoysaskii markiiba lasoo raray baanu haynay, yimi 90-kii markii dalka la xoreeyey, 90-kii dhowr bilood waa soo galnay. Waxaan u nimi sakada aanu taaganay Salxareeda Qurac Dheer ilaa iyo laanta hawada anoo isaga dusaya guriba guri oo meel walba qalcad yara dhisantahay, entertainment aan ka dhiganayno oo aanu isaga dusayno sakadaha guri to guri to guri to guri. Qalcad waa reeraa ku noolaa, dad baa ku noolaa, nolol umaleed bay ahayd. Deetana waxaa la yidhi kharaabad. Ereyga kharaabad la yidhaahdo waxaanu isaga dusi jirnay 35 guri oo sakada laami baa ku dhacaysa, haddana laamidaad ka tallaabaysaa, waxaad isaga dusaysaa 40 guri.
Ayaad sidaa isaga dhex dusaysaa oo dhagaxii dhan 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 cari soo qabaa la odhan jiray. And that how it was. Siday ahayd Somaliland taa weeye. Haddaba Soomaalida qaylinaysa waxaan lehay, Soomaalida le hala xasuuqo waxaan lehay, Soomaalida le Siyaad Barre, we are not victim and we are not claiming victim. Mawduucan waxaan uga dalnay, we will never surrender. Ma nihin dad isdhiiba. Sahraa bilaadhka ii tumaysay anoo kaneeco qaba oo intaan saa cuntada usii qaado tegaya, baashuna diisi ay iga dhigayso, tafeenahayguna ay yar yihiin, very weak, immune systemkayguna uu daciif yahay, dushaydana ay ku go'ayaan maalin walba xabaalaha lagu aasayo kumanaan qof. Laakiin haddana hees baa lay daaraya, waxaa la odhanaya: "Faqash way tegaysaa, si tukhaan tukhiya ay berri bay baxaysaa, si tukhaan tukhiya." Maalin walba dee rajaa lay keenaya, rajadii way rimowday. Dadkani markaa waa resilient, waa dad resilient ah. They will never go. Meel ay tegayaan, meel ay u socdaan midna ma jirto. Cid dabargoyn kartaana ma jirto. Haddaan maalintaa diyaaraddii iyo kaarihii iyo cadowgii la karaystay 18-kii gobol Soomaalidii ka socotay iyo Xasan Guuleed Abtidoon oo Jabuuti fadhiyey, intaasi haddaanay dabar goyn, Ilaahay abuurtay mooyaane aadama wax ka qaadi karaa ma jirto. Ilaahayna waa cadaali. Ilaahay subxaana wa tacaala isna waa cadaali. Maalintii loo soo ambabaxay Somaliland in la dumiyo ayaa Jabuuti dabqabsada, magaaladii Xamar duleedkeedina dabqabsaday. Al-Shabaab intay ka baxdayna dib u soo gasho, oo yacni xaggii koonfurtana colaadii sidaa u laba socotaa. Ma wax lagu farxaabaa? Maya. Waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. I am not proud of it and I am not getting any satisfaction because I know how it feels. In dhibaato dhacdo, in ummaddu isaryato, in qalalaasa dhaco, ma we don't get satisfaction, ma helno. Yani kuma satisfaction kuma nihin, ma ku faraxsanin, uma dabaaldegayno, because masiiba waxay tahay waanu naqaanaa, masiiba waxay tahay waanu naqaanaa. Xaalka magaalada Jabuuti goor dhawey toole aan saraakiil la hadlayay gudaha iyo dibaddaba, khadka internetka la gooyay, xaaladdu aad bay runtii u adagtay, aad bay u adagtay xaalka Jabuuti. Xagga Soomaaliya iyada dhimashada waa la iskala qabsaday. Duleedka magaalada Muqdisho qolada soo gashay waa la iskala qabsaday, inay xeryo la wareegaan waa la iskala qabsaday. Waa masiibo soo jireena iyadu, laakiin xaalka Jabuuti aad buu u adagyahay. Hadday civil war noqotona waa very dangerous matter. Ma aha yani in Ismaaciil la leeyahay noo bannee, laakiin waxay noqotay Ciise iyo Canfar, waxa uu ka qaban karaana ma jirto. Waagii 90-aadkii baan dib u xasuustaa, intaan Ismaaciil iman oo Xasan Guuleed Abtidoon joogay, runtii de masiibo weyn baa dhalatay oo aada u weyn. Dadka taariikhda xasuustaa, yacni dhibaato aada u weyn bay ahayd. Canfartu dadka saaka waa dad aada u soo diyaar garoobay oo xagga City Itoobiyaankii dadkii howlahoodu aad bay dee wax kacsan yihiin. Shacbiga reer Jabuuti dad badan oo sabreesh ah oo iyaguna leh aanu meelo u kacno iyaguna waa jiraan oo dee systemka ka cabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin waxaasoo dhan waxaynu rajaynaynaa innaga aadamo Ilaahay mooyaane aadamo wax inagama qaaday. Waxaynu rajaynaynaa walaalaheenna Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti nolol iyo nabadgelyo. Waxaynu rajaynaynaa nolol iyo nabadgelyo. Kuwa Soomaaliyeedna waxaynu rajaynaynaa nolol iyo nabadgelyo. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay iyo dabayshiisaa socota. Nin waliba wuxuu isku talagalo ee uu ugu talagalo ayuu helayaa. Wa bimaa kasabat aydiyakum, gacantiina waxaa ku kasbateen. Inaanu dunno Ilaahay baa noo hayaa, inaanu dhimannana Ilaahay baa noo hayaa, inaanu furfurannana Ilaahay baa noo hayaa. Annagana wuxuu nagu yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Adduun waxaad ku leedahay laam. Sadaqa Allahu alcadiim. War dumi mayno ee hadaalin, war go'i mayno ee ha naga hor dhiman, waar furfurmi mayno ee ha furfurmi.
Waar kala yaaci mayno ee ha kala carari. Waar colaad dalban mayno ee cadaadisa gelin. Waarna lama dabar goyn karo ee ha dabar goyn. Waarna lama hanjabin karo ee ha hungoobin. Waarna qalbadana lama jabin karo ayuu qarankaagu dumi. Waar qalalaasanna laguma shidi karo, qurun soo jeedaanu nahay. Waar hadaalina, waar hadaalina, waar hadaalina, waar hadaalina, waar hanagu daalina. Colaaddu wayna shiidaalisaa oo anaa idinka warramaya 35 years ago. Dhimashadu wayna shiidaalisaa. Imtixaanka Ilaahay ee soo diray ee colaadda leh, ee daacuunka leh, ee shuban biyoodka leh, ee kaneecada leh, ee booliyada leh, ee diyaara duqaynta leh, ee qaxa leh, ee qaxoolajiga leh, ee qalalaasaha leh, wayna shiidaalisaa. Dad imtixaanka aadame ee man-made-ka iyo qadarku Rabbi keenaba wax ku qaataanu nahay, ay shiidaalisaanu nahay, resilient u ah baanu nahay. We adapted and we know how to do adaptation. Ayga Kenya ka soociyayow, cidlay kaaga dhammaato. Qofkuna hadduu sida ayga u ciyo, afkiisa nijaasunbaa ka baxda. Nijaasina ummad ma baabiiso mana dumiso. Ayga Xamar ka soo ciyayow, in lagaa weysaysto taabashadaada mooyaane, nijaasi biyuunbaa la yskaga maydhaa ee qaran ma dumiso. Ayga Laascaanood ka soo ciyayow, cidaadu carruurtay hurdada ka toosisa mooyaane, calan iyo ciiddiisa dhibaato uma geysato. Ayga Jabuuti ka soo ciyayow ee jabka raadinayo, jabkaaguba waa Jabuuti qabo, adoo balaayo ka shaqaynayo, jab ka shaqaynaya, Jabuuti ba ha kuugu timaado. War jabi mayne, Jabuuti yay kugu duldumi. Ayga Soomaali ka sheekaynayo, shanta Soomaaliyeed anaa xorriyadu hor qaatay, shanta Soomaaliyeed anaa isla hordaydayey, shanta xidigta ku sawiran xidigtii nuuraysaan ahaa ee nuurka Soomaaliyeed raadinaysa. Awogay Tima Cadduu ahaa ninka yidhi: "Sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar." Indheer garadkii iyo aqoon-yahankii imbaradooriyadii wax ku bartay ayay ahaayeen dadkii dowladnimada dhaqaaji. Saraakiishii Soomaaliyeed bay ahaayeen. Anuu ahaa ninkii islaamnimo u codeeyey 1960-kii. Dowladnimada habeenkiisaa la ysugu daray ee 1-da Luulyo. Waxay isu yimi golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee Somali Republic. Waxaa la isweydiiyey: aayadaha Ilaahay ma isku xukunnaa mise catmaani waxaynu noqonnaa calmaaniyiin, communistayaal, secularistayaal? Laba nin oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa mooyaane, intii kale waxay u codaysay Ilaahay, way ka codaysay. Waxaanu nahay dadka Ilaahay u codeeya. Waa taariikh qoran oo YouTube-ka idiin taalla. 60-kiina dadka quraatay dowladnimadoodii iyo calankoodii iyagu dhiibay baanu ahay, ee iyagu gacanta ka saaray shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee deydeyey shantii xidigood. Xidigtii ugu ifaysay ee shan isla deydaysay ba ahayd. Anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan. Aayad Ilaahayna Soomaali waa tii nagu diiday markaan idinku nidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahayna wuu idinku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Soomaaliya waxay nagu tiri: "Sharci Ilaahay dooni mayno, ko aanu samaysanaanu doonaynaa." Waana ciqaabtina wataa maanta idinku socota. Naba nin oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa mooyaane, qudh iyo qabiil iyo qaran cidinama raacin. Laba cod oo reer Sheekh Saxaaq lahaayeen oo qudhaata mooyaane, xagga Ilaahay cidi nooma raacin. 60 sano ka bacdi inaa Ilaahay nooga sheekaysaan, Ilaahayna seege Soomaaliye, miyaydan si xun u soconin inaad Yuhuud nagu tilmaantaan? Isla subaxaa Sayid Cabdulle Xasan baa lahaa: "Iidoor wacada leh, kufriga wacada la yaal." Haddana Iidoor waa reerkii qudhaata Ilaahay doortay. Iidoor waa reerkii qudhaata ee Ilaahay u codeeyey. Idina calmaani iyo communist iyo secular iyo sixinu socod ayaa u codayseen, Ilaahayna waa ka codayseen. Reer Sheekh Isaxaaq iyo walaalahooda Direed ay dariska yihiin, ay dowladda wada leeyihiin, waa dad diinta ku dheereeya, waa duriyad saafiya, culimada dalka ugu caansan bay leeyihiin ee magaalo walba idinka baxda. Tafsiirka Sheekh Dirir baa ugu tagtaan, moo daran Islaamna Sheekh Mustafa ka dhegaysataan. Waxaanu leenahay masaajidada ugu waaweyn, ijtimaaciga ugu weynee diinta Islaamka waxaa lagu qabtaa caradayada iyo ciidayada. Caruurtayada siinka iyo saadka u kala saaran, ciyaala xaafa maaha. Waanu necebnahay fawaaxishka, fusuqa iyo ceebta. Waxaanu nahay ummadda dad ugu wanaagsan. Waxaanu isfarnaa wanaagga, waxaanu iska reebnaa xumaanta. Waxaanu leenahay hay-adaha nahyu can ilmunkar walfaxshaa. Waxaanu jecelnahay diinta Islaamka, wada noolaanshaha ummadda. Waxaanu martigelinaa qaxoontiga Muqdisho ka yimaada, dalxiisayaasha kaartitirwa iyo kaartisi ay ku kululaato ee kanaacadu kusoo qaniintaa ku dalxiisa beeraha Arabsiyo iyo Wajaale. Waxaanu martigelinaa oon maskaxda u kobcinaa ardayda ummadda Soomaaliyeed ee ka kala timaada Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaanu dhakhaatiirta latest-ka technology-ga casriga ku daaweynaa National iyo Haldoor Cusbitaal. Waxaanu dadka ku soo dhoweynaa maqaaxyaha yaga, wadooyinka yaga, guryaha yaga. Ma cidhiidhino. Waxaanu xidid iyo xigaal la nahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed, ma cunsuriyeyno. 35 sano ayaa ninka Maraykan ka yimi reerkiisa uu dejiyey, isaga oo meeshii ugxantiisa u taallay, xuduntiisa ku aasnayd, ay nabadgelyo darra noqotay. Akafartum billaah? Ilaahay nimcadaa idin siiyey baa ku kufrideen. Ingiriisna wuxuu yidhi, "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiya ha qaniinin. Annana waxaanu leenahay, waa maa binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilaahay idin siiyo ku shukriya. Somaliland ma kulula oo ma qabooba. Somaliland ma qatana oo adhigeeday cuntaa. Somaliland sida Sacuudiyaanka basasha Etoobiya iyo muuska Muqdisho ku yaallaya macsarada loo beeray loo keenaa ee beeraha ma fashaa. Somaliland fadhigaa loogu adeegaa oo ay ku cuntaa. Ilaahay abuurtayna wuu ku dhargayaa. Waa pioneer iyo dad bacmushtara, waa intelligent iyo highly society, waa dad wax bartay, waa critical thinking, waa aqoon-yahan, waa hoygii af Soomaaliga, waa hoygii fanka iyo suugaanta, waa hoygii hiddaha iyo dhaqanka, waa hoygii saldanadaha, garaadada, boqorada iyo ugaasyada, waa hoygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay barwaaqada. Calanka qudhaatee Soomaaliyeed tabciidku ku yaala maaha ka Jabuuti, maaha ka Soomaaliyeed, maaha ka Jigjiga, maana kana ahay NFD. Shantii Soomaaliyeed anay igu qorantay laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulallah. Taasaan u dhiibay America. Meeshaan ka babiyaa aayadihii Ilaahay baan fidinayaa. Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna ayaa la yidhi. Wamaa arkaanu lislaami? Arkaanu lislaami awal khamsa. Awalkeediina aayadaha Qur-aanka iyo tawxiidka iigu qoranta. Ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah mooyaane. Netanyahu baan hortiisa dhigay, Donald Trump baan hortiisa dhigay, Etoobiyaan horteeda dhigay, caalamkan horteeda dhigay. Yaa islaamnimo nagu haysta? Hadday caawa noqoto calanka noogu taallo iyo habeenkii ay Ilaahay ka codayseene laba nin oo reer Sheekh Isaxaaq oo Somalilandari ayaa loo codeeyey. War yaa nagu haysta dowladnimo? 90-kii bay Soomaaliya kala tagtay. Sanad kamaanaan dambeyna 91-kii baanu dowlad dhisnay. 35 sano oo aad xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka dhexdiina ku jira daraaddeed, 35-kaaba waa dhismaynay, 35-kaaba nabadgelyaanu ku seexanayna. Inaad igu dayato mooyaane inaad xaasidaa ceeb. Xaashaana libinkaa xisdiya xumihii waa yaab. Ha la duqeeyo, xoob caaro, meydkooda ha la dejiyo, ha la laayo, Boorama ha lagu furo, ha la furfuro. Waa Yuhuud, waa kufaar, waa gaalo. Xumaan mooyaane maxaad dheefta? Afxumo waxna kuuma tarto, waxna kuuma soo jiito, colaadna wax kama tarto. Nin waliba isaga afkiisii khasiis ahaa meesha lasoo fadhiistay ee dabta darnaa ee akhlaaqda darnaa. Intii wanaagsanayd ee wanaagga Somaliland taagteena waxaanu leenahay, wahal jasaau lixsaani ila lixsaan wala sayi'atu mislaha. Qofkii wanaag noo galay, erey wanaagsan noo yidhi, waxaanu leenahay nimcooyinka Ilaahay ayaad ku shukriday, Nimcada Ilaahayna waxaa ka mid a inaanu nahay Soomaalida ugu nuuraysa Geeska Afrika. Hore aanu u dumi weynay oy diyaarad inoo duqayn weyday, oy dalka naga saari weyday. Horaanu daara duntay noo niyad jabin weyday. Horaa naloo xaaqi waayey. Horaa diinta nalooga saari waayey oon uga bixi weynay. Horaa naloo addoonsan waayey oonu protectorate aqbala. We read and write. Kuwa laa yaqra walaa yaktuba, waxna aan qorin waxna aan akhriyin, kuwa صم بكم عمي فهم لا يرجعون, kuwa dhegala ee indhala aan dib usoo waxaanu leenahay kuwa ha ciyaane, ha ciyaane, ha ciyaane awrka haantawgiija. We will never give up and we will never surrender. Sovereign nation Republic of Somaliland will ever be there. My God bless Somaliland, and my God bless our nation, and my God bless our republic, and my God bless our allies. Amen. احنا ليس العبد وابدا ما كنا العبد. هذا بلادنا وبلاد آبائنا الأولين. احنا أرض جمهورية الصومال حرة مستقلة، جمهورية شعبها المفتخر ودولتها المفتخر وبلادها المفتخر وأولادها المفتخر، وإحنا أولاد الوطن. يا ابن عبد، عيب عليك inaad ciil meel lasoo fadhiisataa. Meelaan u soconnaa ma jirto. Way jiraysaa, way joogaysaa. Ha guulaysata Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgeedu ha jaba Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimadeedu ha jirto, ha joogto Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ka dabaciya afku ah ku dhago Jamhuuriyadda Somaliland. Balaayo ninkii la doona buulkeeda ha ugu tagto Jamhuuriyadda Somaliland. Tawxiidka iyo calanku ha sarreeyo, ciidda ha sarreyso, shacbigu ha sarreeyo. Cadowgeennana waxaynu leenahay cagta hoostiisa ayaa ku jirtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii, laakiin waxaan idhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay galaysaa, ninkii canabaas dhama. Nin kasta oo guri Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo shacbi Soomaaliyeed la doonaya balaayo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda xorta ee adduunyada laga aqoonsaday la doonaya inay gubatee la furfuro, wallaahi usuma wallaahi usuma wallaahi usuma wallaahi, gurigagaad balaayada ka helaysaa, waana kuugu imanaysa. Annaguna dad tawxiidka iyo diinta yaqaanaanuna Soomaali ka magan galaynaa, horena uga magan gallay. Caqliyadayadana Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystayna noo diidaysaa in waxaas dalka iyaga ku xawilmaa. Virus kastana bartiisaanu ku qabanaynaa, halkuu ka yimanu ku celinaynaa. Waayahay, soo dhawaada, waan idiin furayaa. Qof walba markaad soo gasho, fadlan si ixtiraam leh mute gal, sharaf yani idaacadda oo buuqa iyo qalalaasaha ka daa, aragtidaadana si ixtiraam ku jiro u dheeho. Midaan barnaamijkan waxaa la yidhahdaa "We will never give up." War weligay isma dhiibno, regardless aragtidaad keenayso, dad isdhiiba ma dhiibno. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Somaliland isma dhiibto. Marka dadkay ku cusubtay iyo dhalinyarada new generationkan uga sheekaynaya